Ani walaalkay wuxuu ahaa nin suuqley eh oo Madheera iyo Buulaxa oo laga yaqaano oo dameer buu ka shaqaysan jiray. Ummadda dhan baa wada taqaana magaalada Balaxa, saqiir iyo kabiir baa wada yaqaano. Hal habeenna meel kuma dhicin weligiisna urur iyo mataqaanta urur diimeed iyo urur qabiil iyo urur heblaayo midna ma noqon. Hooyadii iyo aabihiisay u dhaleen. Aniga walaalkay iga yar waaye, xogna anaa u haayo. Markii daraada xaddi la qabanayana qofkii la taagnaa baan ahay, shala markii la duugayana qofkii la taagnaa baan ahay. Nimanka mataqaantaa iyo dileena si sharci darre iyo xadgudub iyo mataqaantaa iyo dulmi aan loo fiirsanin baa walaalkay lagu.
Waxaad noo sheegtay walaalkaa waxa uu ahaan jiray, laakiin sida loo qabtay iyo waxa lagu soo eedeeyey midna maadan nala wadaagin.
Walaalkay macaana, walaalkay wax lagu soo eedeeyo oo maanta cad oo banaan yaallo oo la weydiiyo ma jiraan, waana lasoo qabtay waana la dila. Annagana wiilkanaga waa nin shaqaysan jiray oo suuqley oo ummadda dhan wada taqaanta, ma garata.
Sida ay madaxda Jubbaland u sheegeen laanta afka Soomaaliga ee VOA, dadka la dilay waxay ahaayeen dad Al-Shabaaba oo ay dembiyadu ku cad yihiin, qaarkoodna xukunaa. Taa maxaa ka leedahay?
Maya walaal, walaalkay daraada xaddi baa lasoo qabtay isbitaalka weyn oo Shifo oo magaalada Balaxa waa laga soo qabtay. Maalinimadiina waa la jirdilo oo waa la xiray, habeenkiina waa lala baxay, subaxiina meydkiisaan soo qaadana oo Isniinta shalahayd, ma garata.
Marka Axad baa lasoo xiray, Isniinna waa la dilay.
Axad 4 saac oo subaxnimaa lasoo xiray, isagoo isbitaalka Shifo cunug kasoo daaweynayaa lasoo xiray. Habeenkii markii la baryeyna subaxii Isniintaana aroortay waagaan baryin meydkiisaan ahaa naloo soo sheegay.
Faadumo Khaliif Cabdi, adigu waa walaalka, waxaa laga yaabaa wax kastoo lagu eedeeyana inuu kuula eg yahay qof aan dembi lahayn, laakiin dadka ku dhegaysanaya waxaad u sharaxdaa magaalada Balaxaawo waa magaalo xuduuda oo aad mashquul u ah. Marka walaalka maxaa looga doortay dadka magaaladaas jooga ee aan dembiyada lahayn oo isaga loo soo qabsaday?
Walaalkay niman jife isku eh oo urur ahaa qabsaday oo mataqaantaa Jubbaland aan amar ka qaadan, dawladda dhexana aysa gaarin. Waana nin la yaqaano oo Madheera iyo Buulaxa labadaba caanka oo ka shaqaysan jiray, weligiisna urur diimeed iyo afaaro midna nin noqday maaha. Hadda aan kula hadlaayana magaalada oo magaalo eerago-an ahoo magaalo sax ahoo qofku codkiisa uu bogan rabo oo sidii la rabo loo hadli kara maaha. Aniga hadda kula hadlaaya xaaladayda Ilaah baa og waxay ku dambayn doonto. Hadaabad isoo gashood isoo wacda, anigu Ilaahay ma ogi, aadana hadda ka cabsan maayo. Waxa la sheegayana wax kama jiraan waaye. Nimanka ayaga ahoo leedahay way isoo waceen iyo waxaad leedahayna waa niman afar ahoo ilma adeer ahoo dadkiina horey u baabiiyey, haddana baaba ku wado.
Faahfaahin naga sii waxa aad ka wado waa niman jifa ah oo urur ah ama afar ahoo ilma adeera, yaad ula jeedaa hadalkaas?
Nimanka oo maamulka haysta oo degmada oo dadka ku gumaadahayo oo walaalkay dilay weeye.
Maamulka degmada Balaxaawo baan u gartay dabcan. Marka ma maamulka keliya ayay ku eg tahay mise?
Maamulka magaalada Balaxaawo weeye.
Marka ma u dacwooteen hay-adaha ka sarreeya, hadday ahaan lahayd golaha wasiirada Jubbaland iyo federaalka midna?
Walaal, annaga waa nala soo weerara, gardarra cadaan ahaa nagula dilay. Daraad wiilka markii la xirayna sheelay habeen hore namana waa la dilay, shalay dhantacsi baa noo taalay. Cid loo dacwoodana meesha ma joogto. Afar nin oo ilma adeer ahaa joogto, ayaga isxukuma, ayaga dadka inay xeray u ooteen dadka ku gumaadayo ku baabi'inayo. Dawladda dhexena ma soo gaarin, Jubbalandna war kama hayso. Dee dad afka ka xirxiran oo inta lasoo weeraro codka la rabo laga baxsanayo sida ariga loo qalqalhayaana walaal.
Nala wadaag afarta ilma adeerka ee aad sheegaysa magacyadooda.
Waa ninka amniga wasiirka iyo ninka mataqaantaaye wasiir ku-xigeenka iyo nimanka lamidka aho oo magaalada hayso oo wada Balaxaa wada joogo.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid miyaad ka wadaa?
Cabdirashiid iyo mataqaanta Cabdiraxmaan iyo maxay ahayd ninka guddoomiyaha magaalada ka ahaa ma ina Xayd Maxamuud Xayd oo guddoomiyaha magaalada iyo wax alla wixii meesha xukumo oo dhan dulmi cad baa walaalkay lagu dilo oo lagu soo weeraro, weligiina urur ma noqonin.
Waayahay, marka maxaa idiin qorshaa haddii maamulkii degmadana aad qolo ku eedeyseen, wasiirkii amniga ee Jubbalandna aad ku eedeyseen inuu isaga ku lug leeyahay arrintan? Tillaabada idiin qorshaha ee walaalka aad ku raadinaysa xaqiisii muxuu yahay?
Walaalkay macaana, walaalkay Ilaahay baa dila horta, aadano ma dili karo marka koowaad, marka labaadna waa dhinta marxuumkaas, Allah u naxariista. Nimankaas waa afar nin oo ciday ka amar qaataan aan jirin oo ilma adeere, inay dadka baabi'iyaan oy gumaadaan oy wada xiraanna waa go-aankooda. Annagana Ilaahay baana abuuray. Haddee aniga miidiyaha waxaan ka sheegayaa in walaalkay dulmi lagu dilay, dulmigiina maxay aheeda uu ku duugan yahay.